Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray video gabar maskiinad ah oo gidaar fadhida oo meel yaroo qolloba fadhida, laba irid, waxaan u malaynayaa irid xiran, meel adigu gooladahoo kaleoo yaroo soo laaban ayay fadhidaa. Wheelchair ayay ku fadhidaa gabadhan. Gabadhan raggii Soomaaliyeed ee dumarka caydooda yaa ku mamay oo mar walba usoo taagan inay dumarka Soomaaliyeed xumaan ka sheegaan ama caayaan ama xumaantooda faafiyaan ayaa caytamay oo wax kale ku sheegay gabadhii maskiinadda ahayd ee gidaarka. Waxaan u malaynaya waa meel adigu un qurbaha ah, ma aha dalkeeni Soomaaliya, waa meel dibadaha. I think inay Yurub inay tahay iyo inay Maraykan tahay ma garanayo. Kolley un waa meel qurbaha ah oo dhar waaweyn oo jaakada ah oo dhaxameed ayay wadataa gabadhu. Gabadhan videoga la iisoo diray cidda wax ka sheegaysa waxay ahayd Darisle. Waan sii dabagalay, waxaan arkay dad badan oo sidaasoo kale ka hadlaya oo Qurux ku Dhiigle ka mid yahay. Gabadhan runtii waxaa weeye dani, waxa aad kaga hadasheen waa dani, dembi ayaanad ka shaqaysateen maskiinadaas xanuunsan. Gabadhan waxay u eg tahay qof xanuunsan, maskixiyan xanuunsan ayay u eg tahay. In qof meesha intuu saa u dhigay uu waxaa laga yaabaa uu dano iyo adeeg aaday. Iyo waxaan u jeednaa oo kale buste xagga dambe. Markay gidaarka taabanayso, waxay taabanaysaa gidaarka ka horeeya ayay tiigsanaysaa gacmaha. Waa qof curyaan ah oo wheelchair ku fadhiya, maskaxiyana xanuunsan saan jeclahay. Marka gidaarka markay soo taabanayso ayay foorarsanaysaa, sidaas gidaarka u taabanaysaa gacmaheeda. Marka xagga dambena bustaa ka yaal. I think in ay aanay cidna uga tegine, maybe in ay tahay homeless iyadoo wheelchair wadato. Waddankay joogtana waddan naxariis leh maba ahaba. Yaha qof wheelchair saaran oo curyaan ah oo, maxaan ku irahdaa, aan u malaynayo xagga xataa maskaxiyan inay xanuunsanayso, meeshaas qabowgaas fadhiya oo heer buste ay ku soo qaadato wheelchairkeeda, alaabo badan baa xagga dambe u saaran. Inay homeless tahay baan u malaynayaa, Allahu aclam. Laakiin buste looma soo qaato dariiqyada. Haddaadan qofka hadduusan homeless ahayn, dariiqyada buste uma soo qaato. Marka ma garanayo wallaahi, gabadhan dembi weyn, aada u weyn ayaa laga galay. Waxaan u jeeday social mediahii ooba laga xaraabadaysanayo, laleeyahay xagga dambe nin baa ku jira, qof baa isku qarinaya, gabadhana isticmaalaya. Dadkaas runtii waxaan maqli jiray "doob dareen baa dilay", iyada oo ay Soomaalidu dhahaan oo ku mahmaahaan. Dadkaas waxaan isleeyahay waxaa weeye dareenkii la sheegayay ayaa ku kacay. Cuncun maaragta, cuncun baa ku kacay, cuncun, cuncun. Marka dareenkii baa haya. War naaga iska guursada yaa intaa gabar maskiinad ah aad leedihiin ninbaa bustahaas ku hoos jira. Xataa waxaan arkay ninkii, maxaan ku irahdaa, ha Another Level, waa taqaanaan, Baabajey, oo ay soo qabteen, ay leeyihiin: "Baabajey oo adiga maa meesha ku jira?" Uu leeyahay haa. Wuuba isku qiraya, wuuba qiranayaaba, wax been ah ayuu isku xabagaynaya, isku dhajinaya. Yaa uu leeyahay haa, anaa ku jira meesha. Marka gabadhan maskiinadda ah dadkiinan qooqu dilay, guursada, guursada, dareen baa idin wadae, guursada. Doob dareen baa dilaye, guursada. Gabdho xalaala guursada, gabdho wan wanaagsan guursada.
Yaa intaasna waan iigu darayaa. Gabadhan maskiinadda ana, wallaahi alcadiim, waxaa ka gasheen dembi. Maskiinad qabow joogta oo homeless inay tahay aan jeclahay, Allahu aclam. Bustay wadataa. Bustaha qofka wata haddaad aragto, annaga homelesskan ku naqaanaa inay bustahooda wataan oo meelaha qolobyada ah laababka ay galaan oo dhaxanta ka galaan, oo bustayaal bay wataan, wasaqa uskag ah bay huwadaan oo tiro badan bay qaarna gogladaan, qaarna huwadaan. Bustayaasha lasoo tuuro ayay urursadaan iyo jaakadaha lasoo tuuro oo dhaxanta iyo oo dadka Ilaahay wax siiya iska soo tuuraan, ama qofka intay ka duugowdo iska tuuro ayay gurtaan, iyo barkimooyinkii, xataa joodaryo qaar baa qaata lasoo tuuray oo meelaha qolobyada intay dhigtaan bustayaashaas wada oo joodarigaas ku seexda, 100 jaakadoodna gashada, halkaasay ku nool yihiin. Dabcan dadkuna dad wada xun ma aha. Dad drugs dilay oo addict ku noqday oo nolosha ka dhacay oo ayaga nolosha iska riday oo ayaga isdhibaateeyay oo iyaga caqabad isku noqday way jiraan, oo halkaa gidaarka ah aan Ilaahay badina iyagu isbaday oo drug intay barteen addict ku noqdo, xanuun ay ka qaadeen oo, maxaan ku irahdaa, aanay iska dayn karin oo wax walbay helaan ay ku iibsanayaan, oo shaqooyinkii gabay oon shaqaysan karin, maskaxdii wax u dhimay way jiraan. Laakiin dad homeless oo waxaa jiro guryihii laga soo tuuray ama kirada iska bixin waayey ama, maxaan ku idhaahdaa, iishag, caawimaad hab loo raadsada aan aqoon ama, maxaa la yiraahdaa, aan sharci lahayn oo waddanka soo galay oo aan la caawinayn oo dowladda aanay caawinayn. Waa ogtihiin, qaxootiyadii waa la nacay. Qaxooti hadda cid rabta ma jirto. Reer galbeedkii qaxootiyadii waxay ka fahmeen khalad. Kolley waagi hore way u baahnaayeen, waxay rabeen cid ay ku shaqaystaanoo shaqaalayaal bay rabeene. Waa dhargeen hadda, waa ka dhargeen, ma rabaan, maxaan ku raha, qaxooti kale. Waxayna ka fahmeen khalad in dhulkooda lagu soo duulayo. Intaas xisbiyo cunsuri ah ayaa kacaaya oo dhahaya dadka waxaa weeye aaminsan dalkooda keliya aaminsan oo xagjirada ku ah dhulkooda iyo deegaankooda oo aaminsan inay cid kale imaanin. Dadkaas ayaa batay hadeer, cadaankii ku batay, reer Yurubkii ku batay, xisbiyadoodii baa soo kacaya. Waxay mucaaradayaan dadka qaxootiga soo dhaweeya, xisbiyada qaxootiyada soo dhaweeya, madaxda qaxootiyada soo dhaweysa ayay kasoo horjeedaan oo mucaaradayaan. Dadkiibay naceen. Waxay leeyihiin canshuurtayaday cunaan, waxay leeyihiin dhulkiibay naga haleeyeen, waxay leeyihiin dhulkiibay naga wasaqeeyeen, waxay leeyihiin, maxaan ku irahdaa, dhulkiibay naga dhibaateeyeen. Waxay la yimaadeen diimo iyo wax aynan garanayn. Dadka yagii ayay maskaxdii ka bedeleen, dadka yagii ayay jiiteen, dadka yagii ayay diintii ka saareen aan haysanay, diimahoodii bay gasheen, gabdhaha yagii bay guursadeen, lacagaha yagaa la siiyaa, canshuurtana laga jaro. Waxyaabo badan oo tiro badan ayay dhahaan. Marka maadaama waxaas ay soo bateen xisbiyadaas, dadkii waxay noqotay qaxootiyadii in la naco, inaan la soo dhaweyn, inaan sharciyo la siinin, in guryo aan la siin. Qof aan sharci lahayna guri lama siiyo waddamada. Adoo sharci leba haddii guriga kirada aada iska bixin weydo, ayaa waxaad ku qasbanaanaysaa in aad gidaarka seexato mararka qaarkood. Waa qofka aan isku filnayn xagga, maxaa la dhahaa, maskaxda laftirkeeda. Qofkaas doqon ma aha, qofkaas qof maskaxda ka xanuunsanayo ma aha, laakiin haddana waxaad moodaa dantiisa inuu gabay qofkaas. Waxaa laga yaabaa xataa inuusan aqoonin meel laga dacwoodo isagoo sharcigi leh. Dad baa jiro xataa luuqadda aan aqoonin, 30 sano, 40 sano jooga.
Dad loo turjumaya arkaysaa ayagoo 30 sano, 40 sano jooga. Dad 30 sano, 40 sano jooga oo waxaa jira aan shaqaysan weligood, oon shaqayn oo cayr qaadanayay. Marka dadkaas doqomana ma aha, somehow something, laakiin waxaan isdhihi karnaa waddankay la qabsan waayeen, waddankay fahmi waayeen, dadkay fahmi waayeen, meel ay wax u raadsadaanay waayeen, cid caawiso inay waayeen. Maybe, yeah, way dhacdaan. Waan aragnay dad waayey cid caawisa oo u raadisa waxa ay, maxaan ku irahdaa, dalka uu u ogolaaday ama u ogol yahay sharciyan. Cid u raadisa, ula hadasha oo u wacda oo, maxaan ku dhaha, foomamkii u buuxisa oo way waayeen dadka qaar. Marka dad badan ayaa ilduufay. Marka way jiraan dad badan oo sidaasoo kale ah. Marka gabadhan maskiinadda ah waxay u eg tahay, aan hadalkayga kusoo gebagabeeyey, qof homeless ah. Waxay u eg tahay qof xanuunsan. Waanad u jeedaan, wheelchair way waxay ku fadhido, toos uma istaagi karto. Waad aragtaan xoogaa inta dambe, qaarka dambe xoogaa kor u qaadaysaa gabadhan. Marka waa aragteen iyadoo carabka saa u taagayso. Markaasay kule carabkay taagaysaa, ma ujeeda? Haa, ninah gadaal uga jira. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Reer comment ku dhiigla mayaa la yiraahdaa? Ya reer comment shaytaan iyagana waa kasii dareen, balaayay ka qorayeen. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Marka dembi weyn ayaad gasheen runtii. Waxaa weeye, waxaan dhihi karnaa yaa cuncunka idin hogaaminaya. Cuncunka iska guursada, cuncun baa idinku kacaye. Wax yara haddaad aragtaanba wax kalaad sawiranaysaane, shaydaan baa idin sawiraye. Cuncunkaa idinku kacaya, guursada, guursada, waa awoodaane, guursada. Danigana iska daaya iyo dembiga. Maskiintan iyadaaba caawimaad u baahan, bustaheeda wadata, dhaxantaas fadhida, wheelchair kusii fadhida. Marka gabadhaas Soomaaliyeed ee maskiinada ah ee walaasheen ah, wallaahi dembi baa laga galay. Raggii Soomaaliyeed ee gabdhaha inay caayaan, gabdhaha inay uun wax ka sheegaan usoo taagnaa, colaadda meeshay kala qaadeen ma garanayna. Gabdhahee gabari way dhashay, way la dhalatay, xag kastay kaga wareegsan tahay noloshooda. Gabar Soomaaliyeed haddaanay ahayna, waddanku waaba burburi lahaa, waa u dhammaan lahayd. Burburka hadda jiro kasii badan baa noqon lahayn, waaba dhiman lahayn, waaba dhammaan lahaynba haddaanay gabar Soomaaliyeed jirin. Ayagoo 40 jiro ayaa guryaha lagu haystaa oo la biilaya oo hooyadood ay ag fadhiyaan. Intay ayaga life samaysan lahayn, guursan lahayn, ilmo dhali lahaayeen xilligaas, 30 jiro hooyadiis bariis u ag fadhiya. Nin Soomaaliyeed ayaa laga hayaa, wiil Soomaaliyeed. Marka Soomaaliyay, gabadha ragow, gabadha been abuurka ka daaye iyo ceebeynta qofka jiran ee xanuunsana, miskiinada ah. Dembi waa xaabsateen, wallaahi bilaah, meeshaad la tegi doontaan ma garanayna. War intaasaan ka hadlaayay. Ceeb Allaha asturo. Waxaa weeye gabadhaas ciddii ceebaysay, wallaahi way ceebaysan tahay. Marka ceebtooda Allah asturo iyo taayadaba. Maskiinadaasna Ilaahay ha u gargaaro, caawimaaday u baahan tahay. Cidda waddankay joogta oo Soomaaliyeed oo dhan caawimaad ayay uga baahan tahay iyo garab. Maskiinadaas ha la caawiyo, homelesska ah, bustaha huwan, wheelchairka ku fadhida ee xanuunsan. Hadda waa kaasa, intaasaan ka hadlaayay. Dembigii danigana hala iska dhaafo. Asalaamu calaykum.